Madasha hal-abuurka ganacsiga ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho, islamarkaana ay iska kaashadeen hay'adaha UNIDO iyo Midowga Yurub, ayaa waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ganacsato, dhalinyaro leh hal abuur, shirkado, madaxa hay'adda UNIDO, Midowga Yurub iyo marti kale. Ugu horreyn goobta ka hadlay Najiib Adbi oo ah isku duwaha barnaamijka hay'adda UNIDO ee Soomaaliya, isagoo martidan halkaa ku soo dhoweeyey.
Dhalinyarada runtii oo runtii qayb weyn ka qaadatay oo u soo adkaysteen oo juhdi badan soo geliyey in trainingkan maanta oo lasoo xirayo, over the past maanta sanadihii lasoo dhaafa ka qayb qaateen oo runtii oo waqtigoodana geliyeen, waan u hambaliyeynayaa. Shaqo fiican aad soo qabateen. Insha Allah waxaan UNIDO ahaan aniga ballan qaadaynaa inaan laba jibaari doono shaqooyinka aan idin qabano, wada shaqayn fiicanna yeelan doono.
Luca Belgeri oo ah maareeyaha barnaamijka qaybta ganacsiga ee waaxda gaarka loo leeyahay ee Midowga Yurub ayaa sheegay in Midowga Yurub uu Soomaaliya ka taageeri doono kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo ganacsatada dhalinyarada ah.
On behalf of the European Union, it's a great pleasure to join you today at the Big Somali Innovation Forum. The forum marked an important milestone. It celebrates the formal culmination of 3 years of EU-funded business incubation support.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay goobta ayaa bogaadiyey barnaamijkan dhalinyarada ee hal abuurka ganacsiga ah.
Marka si gaara waxaan rabaa inaan UNIDO uga mahadceliyo iyo EU-da ee supportigaas iyo awoodsiintaas iyo capacity dhisidaas ay gaarsiiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed iyo incubatorska aan ka midka ahay heer ay la level noqdaan startup-kooda, maaragtay, startup ecosystemkooda iyo curriculumskooda iyo programmeskoodu kuwa European Union ah.
Waxyaalaha aadka ugu muhiimsan ee aanu ku aragnay programkan ama ka baranay entrepreneurska laftigiisa iyo programka waxaa ka mid ah in dadkeennu badankoodu ay wada hal abuur ganacsi leeyihiin, laakiin mushkiladda ugu weyn ee jirtaa aanay jirin launchpad, meel hal abuurka ganacsiga uu qofkaasi waxa weeye ku bilaabi karo, access to finance ka heli karo iyo more startup friendly policies marka loo eego waxa weeye contextkaas.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyaradii ayakana u dhabar adeegay intii muddadan socday oo trainingkii iyo pitchingkii iyo intaasna ayakana u dhabar adeegaya inay ganacsigooda ka midha dhaliyaan.
Marka waxaan rabaa ragga walaalahii iyo gabdhaha walaalahii inaan ku booriyo: wax waa soo saari kartaa, laakiin hal shardiga meesha ka hor yaalo: suuqa aad u socotid yaa kaaga horeeyo? Waxaa kaaga horeeyo nin China alaab ka soo raray iyo India, oo waxa adiga aad soo saaraysay isaga easily warshad halkaas u soo saartay, suuqu kula joogo. Dabcan xukuumadda waxa waaye labadaba martiya macnaa u wada yihiino, suuqu waa suuq xor ah. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad la tartantid.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa dhankiisa sheegay in wax lagu farxo ay tahay horumarka dhalinyarada ay tiigsanayso.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay door muhiima ka qaadatay dhiirigelinta hal-abuurka iyo ganacsiyada yaryar, sidii loo maalgelin lahaa, weliba xoogga loo saari lahaa dhalinyarada iyo haweenka. Sidaad la socotaan, dalkeennu xooggiisu waa idinka, 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. Haddaan la jihaynin, ama waa wax dee tahriibayo badda ku dhammaada, ama waa wax meelo kale aada. Laakiin in xoogga aanu saaro inaad wax soo saartaan, laydin tababaro, aan caqligiinna iyo xirfaddiinna laga faa'iidaysto, wax abuurtaan, it gives, waxayna siinaysaa kalsooni ah inaanu meel u soconno, dhaqaalana abuuri karo. Dhanka kale, waxaan ku faraxsanahay inaan mashruucan 5 sano loo dabaaldegayay mise 3 sano aan uga qayb galay Angola sanadkii hore. Waddankeenna maan wax incubators oo aan ku arkay ma jirin, laakiin markaan eego hal abuurada ay soo bandhigeen waddamada kale ee nala mid ahaa, shan waddan oo kalea jiray, nacam dee waxaan islahaa talow maxay dadkeenu qabteen?
Laakiin maanta markan intii yareeda halka fadhiyay wax daawaday, waxaan arkayay wax ka qurux badan wixii aan ugu tegey waddamada kale Afrikaanka waxay soo saareen. Waana ku mahadsantihiin intii ka shaqaysay saddexda incubator ee qabtay. Waa wax lagu farxo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhalinyaro ka faa'iidaysatay barnaamijkan intii uu socday.